Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo safar shaqo uga maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoona ka hadlay doorashooyinka baarlamaanka ee bilowday. Golaha guurtida Somaliland ayaa maanta si weyn uga dooday faldambeedyo ay ka mid yihiin kufsiga, dilka iyo dadka isu galmooda ee isku jinsiga ah. Dab khasaare kala duwan dhaliyey ayaa ka kacay warshadda isbooyada samaysa oo ku taalla magaalada Garowe. Kulan looga hadlayay qabsoomidda doorashada guddoonka ardada Soomaaliya dalka Uganda ayaa ka dhacay magaalada Kampala. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa si weyn looga dareemayaa xuska iyo qabanqaabada sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegatay aasaaska Puntland oo ku beegan maalinta berita. Daawadayaal, intaas waxay ayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoow wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.